Waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii, madashan quruxda badan ee aynu ku shaacinayno musharax siyaasiga weyne ruurcadaaga ah, guddoomiyaha ugu muddada dheeraa, ugu xilalka badnaa guddoomiyeyaasha gobollada dalka, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, marka koowaad waan bogaadinayaa. Waxaan Ilaah uga baryayaa xilkaa uu rajaynayo in Ilaahay ku guuleeyo. Laba qodob baan halkan u istaagay anuu maanta. Dadweynaha reer Burco kale waanu isku cusubnahay, laakiin labada qodob aan u istaagay waxa weeyaan: mid, waxaan doonayaa in yar dhallinyarada inaan u faahfaahiyo waa kuma Faysal Cali Waraabe, waa kuma Ramaax. Ramaax laba qodob ubaa reer Burcoy kala kulmaysaa. Labada qodobaa kala kulmaysaa waxa weeyaan, waa ninku dhac leh, ereyga uu idiin odhanayana fagaaro kasta iyo madal kasta uu ka ciyaaraya idinka odhan karaya. Waa nin haddii masabka uu raadinayo ama xilka uu hayo dadka reer Burco ay u baahdaan uga tegi karaaya ee hibayn karaaya. Labadaa qodob baan Ramaax idinku sifaynaya. Dhallinyarada rag iyo dumarba inaa in yara dhegaysataan baan idinka codsanayaa. Faysal Cali Waraabe ayaan midh idinka taabanaya. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha keliya ee madasha masiiriga dhallinyarada dalka aqoon-yahanka ay garoonka ay ku ciyaarayaan ee ay ka tartami karayaan fursad u siiya. Tusaale haddaan idin siiyo, aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Xaaji Axmed. Waxaan ka tirsanay golaha deegaanka ee degmada Berbera, haddana waxaan ka sharaxanahay isla xisbiga UCID ee degmada Berbera. Aniga Faysal aniga caaqilkayga ma yaqaano, suldaankaygana ma yaqaano. Wuxuu fursadii siiyey anigoon suldaanna u keenin, caaqilna aan u keenin, inaan magaciisa iyo loogadiisa iyo guddoomiyenimadiisa baan isticmaalo. Waxaan odhan karaa waa guddoomiye ku suntan inuu fursad siiyo aqoon-yahanka shahaadadiisa la doonayo inuu ummaddiisa ku hoggaamiyo. Juhdiga dhallinyarada ku jira waa garoonka keliya ee dhallinyarada muruqooda iyo maskaxdooda ay ku soo saari karaan. Astaantiisa waa arkaysaan oo xusbiga waa midabkii greenka, waa barwaaqa soorankii. Reer Burco, haddii aan cid gaara la sii dardaarmo, Ramaax anigu habarwadaag baanu nahay, labadeedaba Daarood baana wada dhalay. Anuu Daaroodkii reer Saaxil uu ii daayay Ramaaxo mar hadduu iiga yimi. Daaroodka reer Togdheer waxaan leeyahay inankiina Isaaqa kaga badiya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, khayr badan baan idiin rajaynaya. Bulshada reer Burcona waxaan leeyahay, golaha deegaanka aad doonaysaan iyo golaha wakiilada aad doonaysaan, Ilaahay kuwa sidaa aad doonaysaana wax idinku qabanaya ha idiin soo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.